Dadkan maxaa ka leeyihin dadkan?
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Walid Siciid. Haddaad channelka markii kuugu horreysay tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaarno 100,000 oo subscribers. Ma yara in 100,000 oo subscribers ay kugu soo xidhmaan, kuna daawadaan fiidiyowadaadana ay like saaraan. Marka waxaan leeyahay qof kastoo muuqaalkayga like saara, siina share gareey, aad buu mahadsan yahay. Haddaba maanta waxaa idii hayaa Dayax Dalnuurshe oo ku qabsaday show kala kacsan magaalada Muqdisho. Showga sidii loogu talagalay iyo sidii la filayey si ka daran ayaa u noqday. Dad badan ayaa filayay in showgaas aanay cidi ka soo qayb galin, iyo dad sugayay in showga la buuxdhaafiyo ilaa dibadda. Haddaba showga sidii la sugayey ayaa u noqday. Showga laba qaybood ayaa uu kala baxay: qayb bannaanka looga heesayey oo fara badnayd oo hoolka inta ku jirta ka labilaabkeed ahayd, iyo inta hoolka ku jirtay oo iyaduna aada u fara badnayd oo baraha bulshada qabsatay. Haddaba muuqaalo iyo sawiraan fiidiyada Haddaba muuqaalo iyo sawiraan baraha bulshada laysla dhaadhaafayey ayaa qabsaday baraha bulshada. Dad badan ayaana baraha bulshada waxyaabo kala duwan ku tilmaamayay Dayax Dalnuurshe, iyadoo qaar fara badan ay aflagaadeynayeen. Hase ahaatee Dayax Dalnuurshe waxa uu soo galay hoolka qaybtii weliba uu ku dhigayay showga, waxaana kasoo qayb galay malaayiin qof oo ka mid ah taageerayaashiisa. Haddaba waxaa taageerayaashiisa ka mid ahaa soo dhoweynta horta ballaadhan ee uu sameeyey, sida quruxda badan leh ee uu hedlayey hortayla daaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan islaamay dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda showga, dhammaan dadka halka joogo iyo dhammaan dadka xeebta jooga. Waa mahadsantihiin, waan idin jeclahay. I wish inaa inta joogi lahaydeen, laakiin haddaa inta joogtaan iyo haddaa inta joogtaanba maaragtaa xaggana waa ku heysi doonaa, intana waa ku heysi doonaa. Thank you, thank you very much. Aad waa mahadsantihiin.
Waad ila soo daawatay muuqaalka uu ka hadlayo iyo waxyaabaha uu ka hadlayo, waxyaabaha uu taataabanayo. Haddaba si karti leh ayaa uu showgaasi ugu dhacay. Dad badan ayaana kasoo qayb galay oo reer Muqdisho ah iyo dad badan oo gobollada uga yimi. Haddaba muxuu ahaa showgani, se muxuu daarnaa showgan? Waxa uu ficilka yeeshay ama dardarta yeeshay oo dadku aada u xiiseeyeen markii loo diiday showgu ku dhiganayay magaalada Hargeysa ee uu doonayay inuu magaalada Hargeysa ku dhigto showga maalinta ciida, sida xalay tole oo kale. Haddaba arrinkaas ayaa la filan waayey ama la diiday. Sababtu maxay tahay? Dad badan ayaa isweydiinaya. Haddaba sababta dad badanna way ogyihiin, dad badanna waa inay ogeyn. Haddaba waxyaabaha lagu haystay ayaa ahaa "Baddeenu iib maaha". Waa kelmadda keliyata ee uu kaga joogay magaaladiisii ama dadkiisii uu usii socday ee uu qabanayay showga. Haddaba xukuumaddu ma ayan soo fadhiisan oo kumay odhan iska joog ama ma iman kartid. Dad taageerayaashiisaana intay soo fadhiisteen kumay odhan maana iman kartid. Keliyata waa qofka keliyata ee kelmad uu soo dhigay boggiisa loo soo qabtay faar, weliba commentiyada ama dadka comment ku dhiiglayaasha ay showgiisa ka baajiyeen. Sababta showgiisaas looga baajiyey ilaa imika cidi garan mayso, laakiin sababta ugu weyn ee la filayay inuu showgiisaas ku baaqday ayaa ahaa dad badan oo comment ku dhiiglayaala oo faar ku dhiiglayaala inay faarar badan kusoo qabteen. Hase ahaatee isaga waxaa la ogolaa ama la doonayay inuu iska yimaado magaalada Hargeysa. Markii uu kelmado fara badan ama uu qoraalo fara badan ama uu cod face to face uu usoo fadhiistay oo uu cabasho u gudbiyey dadka reer Somaliland, ayaa aada uga xanaaqeen dad badan, waxyaabo kala duwanna lagu tilmaamayay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTokga iyo Facebookga. Haddaba aaladiisa TikTok ayaa uu si live usoo fadhiistay isagoo aan waxba u reeban dadka reer Somaliland, sheegana wax kastoo baraha bulshada ka jira. Haddaba waxaasoo dhan markii laga soo gudbay ee waxaasoo dhan lasoo maray ayaa haddaba miiqaamka iyo maamuuska ku joogay meesha mar keliyaata ka baabaaday. Dadka reer Muqdisho ayaa uu ku tilmaamay inuu yahay boqorkooda ama boqorka reer Muqdisho. Haddaba dadka reer Muqdisho oo weliba iyaguna aflagaadooyin fara badan u geysan jiray ayaa joojiyey, iyagoo weliba dhiig uu dhaqaaqay mar keliyaatana ay showgaas u camireen. Hoolka showga uu ka dhacayay ama qeybta uu ka dhacayay ee u dhoweyd badda ayaa badda ama hoolkii loo dhigay ayaa buuxsamay.
Markii uu buuxsamay hoolka banaankiisa oo ah dhanka badda ayaa ay kumanaan kun oo taageerayaashiisa ay soo istaageen. Halkaas ayaa iyaguna showga ka dhacayeen oo weliba ay ku qabsanayeen oo ay weliba ku jaasayeen oo ay ku ciyaarayeen oo ku badaalinayeen. Taasina ay ahayd sida keliyata ee ugu quruxda badan leh ee weliba showgaasi u dhacayay. Malaayiin qof oo taageerayaasha Dayax Dalnuurshe ayaana aada u faraxsanaa habeenkii xalay tolaha, isagoo weliba showgu uu nabad ku dhacay, nabadna ku biloobmay. Taasina ay ahayd wixii uu filayey muddo dheer oo uu sugayay. Haddaba dad badan ayaa showga haddaba Hargeysa ka dhacayay aada ula yaabanaa. Showyo fara badan ayaa Hargeysa ka dhici doona saddexda cisho iidda. Haddaba xalay toole showga oo ay ka dhacayay magaalada Hargeysa ayaa ahaa Farxiya Fiska iyo Mubaarak Octobar oo iyaguna show ku dhiganayay magaalada Hargeysa. Dad badan ayaa showgaa kasoo qayb galay magaalada Hargeysa, iyadoo weliba showga uu buuxdhaafsiyey. Dad badan ayaana showgan weliba aada loogu camray. Fanaaniin kala duwanna waa ay la joogtay oo waa ay la hesisay. Haddaba dad badan ayaa ogsoonaa in haysteen Farxiya Fiska iyo Mubaarak Octobar iyo Saare Halgan. Heshiis la heshiisiiyey ayaa ay Saare Halgan weliba u camirtay showgeeda, iyadoo weliba showga ay weliba kala haystay, dad badanna ay aada u soo dhaweeyeen. Waxyaabo kala duwan ayaa lamaanahan lagu sheegayay oo weliba aflagaadooyin fara badana, laakiin waxaasoo dhan dheg jalaq umaysin. Showgooda ayaa ay si qurux badan u qabsadeen, iyadoo weliba malaayiin qof oo taageerayaasha Farxiya Fiska iyo Mubaarak Octobar ay kasoo qayb galeen showga, loona camiray, fadhigana looga kacay, sidii ugu quruxda badneyd ee show loo dhigan jirayna ay u dhigteen. Haddaba showyada ayaa maalinta ciidda oo keliyata ayaa uu ka dhacay magaalada Muqdisho hal show, laakiin halka magaalada Hargeysa uu ka dhici doono maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad. Saddexdaa cisho ee maalinta ciidaba saddex show ayaa kala dhici doona. Maalinta koowaad waxaa ku qabsaday magaalada Hargeysa Farxiya Fiska iyo Mubaarak Octobar, halka maalinta labaadna ay ku qabsan doonto Ugbaad Aragsan uu ku qabsan doonto, halka maalinta saddexaadna uu ku qabsan doono Maxamed Maame, sida la sheegay ee weliba la shaaciyey. Inaan isdhaafiyey baan u malaynayaa, laakiin sida la hubaan u malaynayaa. Laakiin saddexdaa show amarow xaasil ayaa ka dhici doona magaalada Hargeysa. Show labaad oo magaalada Muqdisho ka dhacayaana ma jiro sida la sheegayo ama sida baraha bulshada ka jirta. Laakiin showyadaas keebaa tagtay, si keebaa tegi doontaa? Haddaba haddii aad bartan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsananaa inaad channelka soo follow garayso, weliba aad boggeyga la socoto, si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers. In ay 100,000 oo subscribers kugu xidhmaan ma yara, laakiin sidaan filayno inaan 100,000 Ramadaantaa Ramadaanteeda aanay nala gaadhin ayaan filayna. Sidaas iyo nabadgeliyo.